Aniga Baabajey iyo Yacko uma kala hiilinaynin, mana u kala hiilin karo, because haddii aan u kala hiilinayo, marka ugu horeysay oo Yacko uu soo hadlay aan videogiisa reaction ka bixin lahaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official iyo ummad Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, habeen wanaagsan idileh. Waa iska habeen, asxaabe. Waxaan rabaa in aan ka hadlo barnaamij xalay soo gabagaboobay oy ahayn in aan hadda ka hadlo, laakiin aadaan u mashquulsanaay labadan beri, xoogaa orod yaraa igu jiro. Marka xilli aan wax duubaba jaanis waa u heli waayay. Sidaas darteed haddaan rabaa barnaamijka inaan ka hadlo. Saddex arrimoodaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Barnaamijka horta marka ugu horeysa wuxuu yahay arrintii Baabajey iyo Yacko, Baabajey iyo aniga arrinteedii, inkastoo xalay Baabajey iyo Yacko ay heshiiyeen. Marka maadaama aan ilaa maanta inaan video soo duubo aan jaanis u heli waayo, cawada jaanis u helay, saasaa marka aan rabaa inaan saddex arrimood aan u kala qaadaan rabaa arrinta aan uga hadlo. Marka ugu horeyso horta Baabajey iyo aniga wax dagaal oo gooni ah oo naga dhexeeyay, magaceygaas uu soo qaaday, uu sida qaldan usoo qaaday ma ogiye, ma jirin. Tan labaad, aniga Baabajey iyo Yacko uma kala hiilinaynin, mana u kala hiilin karo, because haddii aan u kala hiilinayo, marka ugu horeysay oo Yacko uu soo hadlay aan videogiisa reaction ka bixin lahaa. YouTube-kayga oo dhan waxaan bataatanba ka ilaaliyey in aan kaga hadlo wax Baabajey iyo Yacko u dhexeeyo, laakiin Baabajey soo dardaarsada abo, markas isoo daarsada ana waxaan dhahay kaalehe, waa iscelin waay, waa xanaaqay, aada oo xanaaqay, kaale aan dhahay karbaash. Marka horta Baabajey walaalkay waaye, wuu soo raaligareeyey, inkastoo raaligareyntiisa 99% aana ku qanacsaneyn, hal le ku qanacsanaya, 99% raaligareyntiisa kuma qanacsaneyn, laakiin dacwo ma qabo, oo dacwo waxaana ku qabin laba qof oonan dhaafi karin aa meesha taagan. Marka dadka kale laga soo tago, labada qof aan dhaafi karinna haddii aan idiin magacaabo, mid waa Kabtan Baaruud oo si karti iyo isku hubid iyo kalsooni 100% aniga uu igu qabo uu ugu yiri, inkastoo telefoon igala soo hadlay uu idhahay "Nimco, video dambaa soo duuban", waa sax. Haddana sida uu igu kalsoon yahay uu inuu ii ceshan karo ay ugu caddahay, clearka ay ugu caddahay qaabku uu u dhahay "Nimco anigaa la hadlay, video dambena ma soo duubi karto." Kalsooni meesheeda taalo waayo. Walaalkay, kalsoonidaada ma jebinaayo, mana jebin doono. Kabtan Baara, madaxa ay saaran tahay, kheyr Allah ku siiyo. Raaligareynta midda aan ka qaataa waxay tahay, aniga waxaa i raaligareeyay laba nin. Labada nin oo i raaligareysaa waxay tahay Baaruud oo kalsoonidaas ku hadlay kow, iyo labo, Najiib Aadan Najiib aa idinka u taqaanaan, walaalkay iga yar, laakiin aniga Najiib Aadan Cabdiraxmaan Cali Isaaq aan u kasaa, aboowe qaali ah. Marka aniga markii aan videoga duubayay waxaan soo qaatay in Baabajey ani isaga Najiib uu iskaan baray, Najiib iskaan xiray, sidaas aniga Baabajey isku already adi wixii aan geeyay iyo barnaamijkaas iyo inaan ka hadlo oon dib usoo celiyo usoo nooleeyo ma rabin, mana ka hadli rabin, mana ka hadli doono. Intii aan ka hadlayna ha la iga raali noqdo. Weliba Baabajey naftirkiisa ha iga raali noqdo, isaga haddii uu ay xaqiray aniga waxweyn muu arko, because boqolaal isa ka badanaaba ani aan markaa rabo aan caawiyaa qofka, laakiin isaga waxay ku qurux badneed Baabajey inuu dhaho "Walaashay Nimco Heebe aan meeshaaseti aan weydiistay." Hadduu dhihin xataa aan weydiistay, Nimca i geysay. Marka xataa ma rabin ani inuu dhaho "Nimca microphone ii dhiibtay, Nimca macalimadeeda" iyo waxaas dhan ma rabin, because dadku way siman yihiin, wax waa lagu kala horeeyaa oo keliya, laakiin micnaheeda ma aha taas in lagu kala weyn yahay. Waa lagu kala weyn yahay, waa lagu kala darajarsareeyaa, laakiin mar haddii la isu soo gaaro, walaalaa layahay, isku shaqo layahay, isku professional layahay. Marka Najiib Aadan Najiibna waxaan usoo qaatay, waxaan qabay 100% arrinta ani aan ka hadlaya inay xaqiiq tahay oo ninka ii keena uusan dhiman. Marka Najiib Aadan Najiib, Barbaarta Media aan galaynaa, muxuu ka dhahay arrintan Najiib Aadan Najiib, maadaama Nimco magaciisa ay soo qaadatay? Najiib Aadan Cabdiraxmaan Cali Isaaq.
Waa sax, Baabajey waa taqaana Bulxuy, waa isla wada degneen dhammaanteenaba.
Si fiican.
Nin wuxuu iska ahaa majaajilista oo iska shactirada badan, laakiin aan turjumaan Kulligiis xaafadda.
Asiga keliya ku koobneed. Ee ku koobneed.
Xaafadda uu shactirin jiray, xaafadda markii la joogo iyo geedaha hoos.
Waa asaga talentigiisa fiicnaay.
Talenta fiican oo lahaa. Nimcana markaas waxa waaye Xilli isku horeysay asbar waxay ahayd xilli oo Access TV ayaa xilligan la jiray, Astaan TV. Baabajena wuxuu ahaa markaas, waa ogeedba, farsamayaqaana waa ahaa oo dhinaca receiverka programmintiisa, programmintuu samayn jiray. Marka isaga u programmina maalin oo aan ku xiray Nimca Axmed Haybe. Nimca kadib waxaan u sheegay ninkan uu yahay nin talent leh, uu u baahan yahay fursad in Microphone loo dhiibo, uu turjumo filmaanta.
in la garab qabto.
Nimca xilligaas waxa waaye xaafaddeena la degneed Bulxubey. Nimca waxay tiri waa diyaar way tiri, laakiin hadda waxay tiri maalmahan ma shaqeey, markii hadda shaqada aan bilaabo nasiinaa ku jira tiri, laakiin markaan bilaabo diyaar waa qof ugu horeen ka dhigaa ninkaan. Waxay tiri nin fani ah oo qosol badan waa. Automatically markaas ku xirkaas u dhaca kadib waan isku xiray, lambara ka qoratay, waana ay soo wacday, way soo wacday. Markii shaqada ay gashay Ismaayu ayaa ahayd kambaniga ugu horey Baabajo uu ka shaqa bilaabay oo Xamarweyne ku taalay. Markay soo wacdana isla automatic shaqadii si fiican ula qabsaday, ilaan wuxuu ahaa nin firfircoon aadna u jeclaadee. Hadda qof kasta wuxuu jecel yahay wuu noqdaa mogta. Hadda qofkan fanaan maanta uu jecel yahay ka hayso wuu noqonaa. Haddii majaajilista ay ka hayso wuu noqonaa. Ciyaaryahan inuu noqdo doorabo waa noqonaa.
Waa kaasaa walaalkay, intii aan sheegay uu sheegay, because waa shaqsiga keliya oo isku keen xiray aniga Baabajey. Baabajey marka maanta waxaan ka rabay aniga inuu dhaho walaashay Nimco waa ku qaldamay, iga raali noqo, saan yeel, kan yeel ah, inuu dhahay. Laakiin madhin wuxuu dhahay Nimco macalimadeeda waa macalimad ma ku yihi, macalimad ma kaaga baahnay, xumaanna ma aha, ma kaaga baahnay. Waxaa waaye macalin waxaa la dhahaa yackoo camal ninka ku tababaro oo saan yeel, kan yeel bes. Aniga fiiri, qofka bini'aadamka markii uu maalin ku siiyo wixii isaga markaas uu ku weydiisto, ku dhaho waxaana u baahanahay inaa isiisid, aad siisid, qofkaas waxaa u samaysay asxaan. Laakiin qofkii aad ahdid walaalo miya ahaa, shaqo waa tanaa, shaqeyso, cimrigaaga inta ka dhiman iskafee, waxaa tusta wadada noloshiisaa tusta ma oho. Okay, iyadoo saas ay tahay, annaga dhanba wadadada nolosha waa nala soo wada tusay, dadaana soo wada tusay, sida aan hore u xusaybo. Marka iyadii taas uu xaqiray, haba xaqiraba kama xumiye, waxaa laga rabay xataa markaan dambeeto uu raalgareynta bixinayo oo balajees fiican in uu ka bixiyo. Laakiin waxaan ku qanacsanahay aan ka qaatay raalgareynta Najiib Aadan Cabdiraxmaan iyo walaalkay Kabtan Baara. Baabajey caaw waxaan idiin caddeynayaa inaan wax cuqdada u qabin. Anigana markaas videoga aan soo qaataa kasoo jawaabay, waxay ahayd xanaaq aan ka xanaaqay Nimca isoo wacday, Nimca isoo wacday, amay Nimca isoo dalbatay, ha, Nimca isoo dalbatay. Nimca markay kusoo dalbanaysa adi Shaaruqaan ma ahayn, saasaan u dhahay. Walaalkay intaas horta isku cafina, aqriya adduun cafi iyo masaamaxa iga tahay, walow aadan adiga si fiican ii raalgareen. Najiib Aadan Najiib iyo Kabtan Baara madaxooda kuwa cafiye. Mid kaleenta inta inaan ka iraadaan rabaa Baabajey oo fariin isaga ku socoto oo waane ah aan inta oga diro. Walaalkay Baabajey, wiil yaraa tahay, anaga waad naga yar tahay, nin mustaqbal laa tahay, nin noloshiisa caruur iyo xaas ay ku xirantaa tahay, nin iftiimayaa tahay. Qof bulsho haddii uu mar soo dhex galo, waxaa loo baahan yahay bulshada aad ku dhex jirtid inaad levelkooda lahaatid, oodan ka weynaanin, oodan ka waxaysanin, kibir uu ku gelin, isla weyne uu ku gelin. Kibir iyo isla weyne intaba Ilaahay u sugnaadeen. Horta kibir Ilaah u sugnaaday, isla weyne Ilaaha weyn. Qofka bini-aadanka waxaa loo baahan yahay dadka in ay wada sinaadaan. Hadda markii la dhaho Yacko keliya ma aha wax kaa cabaadayo. Waaba dhamaata hadda arrinta Yacko. Yacko keligiis maaha. War Jamunia isku dhacdeen, war Kabtan Bara isku dhacdeen, war waxaa isku dhacdeen Jakarta oo cunug yar ah, dadka aa wada shaqaynayseen oo dhan. Anigii waa isii maratay, maradaa igu sii qaadatay. Okay, Baabajey, dabeecadahaaga wax ka bedel aboo, haddii aad rabtid sumcaddan iyo magacaan bulshada aad ku dhex leedahay. Waxaa dadku tahay waa bulshadaada, waa dadkaaga, waa asxaabtaada. War asxaabtaada markasta ku garab taagan oo wiilashaas quruxda badan ee walaalaha ee qalbiga fiican maanta intee laga helaa? War Kabtan Baaro aa la dagaalsan tahay, war Jamuuni oo isku dhacdeen, war Xasan Sooya, wax adeen aydan isku dhicin male. Haddana intaba waxay ka shaqaynayeen wanaagaaga, in xumaantaada lasoo afjaro oo buuqa lagaa daayo oo sidaada aa ahaatid ee garbahaaga u tagnayn. Taas marka ugu horeyso tusaalaha kugu filnaato. Ta labaad waxaa ku dhihi lahaa xoogaa yariis isla weyni yaraa kugu jirto, because aan waxaa ogaa habeenkii aan aadayna aniga, adiga iyo ninka la dhaha Yacko, meel aan xayeysiin usoo sameyneynay, biitsa iyo waxaas lagu sameeyo, cunug yar oo rabay inuu sawir kula galo oo kugu soo cararay oo kugu istaagay, sidaa u xanaaqaysaa ogaa. Looma baahna sidaas inaa u xanaaqdid. Cunugan wuxuu usoo cararooyo waxaa waaye inuu adiga sawir kula galo waayo. Taas habeenkina waa kuu sheegay, ani iyo Yackoona waa kaala hadalnay. Qofka markii uu rabo inuu sawir kula galo, walaal soo dhawow, kaale, hebelow ah. Marka fariintan adiga kugu socotaa Baabajey, waxaa kuu dhiman oo keliya waa Najiib Aadan Najiib oo ilaa xilligaa ogaa 2014-ta gacanta kaa waday.
Walaalkiis aa ahdeen, meel aa kusoo wada korteen. Beriyeysa dhicin marka Najiib Aadan Najiib iyo Baabajeya isku dhacayaana maqlin. Isku dhacaan faraha badan yaray. Badanaa qaladaadkana in adiga naftarkaaga qalad lagaa galaa way dhici kartaa, oo bini aadan dhamaystiranoo nadiif ah maanta ma jiro. Qof walba waxaa waaye qalad wuu ka dhici karaa, qofaan qalad ka dhici karin male. Anigaanu qalad iga dhici karaa. Naftirkeyga waxaan isleeyahay oon gadaal iskaga canaantay, maadaama uu kasoo qaatay ma ahayn naftarkaaga inaa video aa kusoo jawaabtid, laakiin waxaan diidaya beentaas aa sheegaysid oo hadhowti dad badan ay wada aaminayaana isdhahay xoogaa maxaa la dhahaye, adigana bahasha way kusoo gashay ma ahane. Haddii dagaalka adiga iyo Yacko idinku ekaan lahaa, waan waan iyo maslaxo iyo waxaan usoo geli lahaa aslax bennaas oo keliya. Haddana waxba makuu qabo walaalkay, caf iyo masaamaxa iga tahay. Caf iyo masaamaxaas aan ku cafiyena Ilaahay ka suko waxay ku imaaday sida aan kuu sheegay labada nin ee Kabtan Baara iyo Najiib Aadan Cabdiraxmaan oo madaxooda ay ku imaaday. JK naftirkiisa walaalkay oo isagana dhinac iiga dhigo dhahay, Nimco adi inaa usoo jawaabto. JK idinka xumaayaa loo arka, wixiis waa iska comediyo. JK isagaaba comediye, wixii iska qosol iyo ma ahane. Nabad doonka naftirkiisa si fiican uga shaqeeyey. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaya walaalkay Qoor oo isagana telefoon nagu soo canaantay oo dhahay barnaamijka meesha lagu soo gebagabeeyo, oo telefoonkiisaba la idiin soo bandhigay. Maslax oo dhinaca dadaalka dhinaciisa uga jiray, Maslax Cabdi Maxamuud isagana dhinacu dagaalka uga jiray. Marka intaasoo dhan la isku soo duubo, sheekada waxay iskugu imaaday cafis iyo fariinaa u diraayo Baabajey. Xagga iga dhig. Hal midaan rabaa inaan marka dadweynaha u sheego. Dadka waxay dhaheen Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, horta anaga Soomaali haddaan nahay dagaalaa aada u jecelnahay, waraa aada u jecelnahay, buuqaa aada u jecelnahay. Waxaana keenaayo 30 sano aan kusoo kala indhaqaadnay, because dadka hadda anaga ugu weyn oo sanadkii 40meeyo kusii jirna, anaga xataa nabad ma arkin, because dagaalka markuu dhacaya 8, 9 meelahaas, 7 aan jirnay. Okay, wixii naga yaroo dagaal ku dhashay maxaa umalaynaya? Marka hadda hal video oo buuq haddii lasoo dhigo, videoga Baabajey aan u jawaabaya markii aan soo dhigay 80,000 aa daawato. Waayo markii nabad la sheegaya 2000 iyo 3000, 4000, 5000, kor u boodo 10,000 aa daawanaysa. War dagaal kale idinkana ha fiirsanina Soomaaliya, dadkana daawanaya sheega wanaagana fiirsada. Horta fariintaas idinkaa idiin wadaa oo waxaan idin leeyahay mid kaleetaa jirto marka aan rabo inaan ka hadlo. Midda kale ah inaan ka hadla rabaa waxay tahay, dadaa waxay dhaheen prank-iyaa umaleyneynay, prank miyaa, run may isku dagaaleen? Arrinta serious ahayd, prank ma jirin, wax prank la dhahayo ma jirin. Prankiga waa kii iska kaftanka ahaa oo sheekada ahaa, laakiin kan dagaal dhab uu ahaa. Alxamdulilah, Ilaaha qaboojiyey kasoko wiilasha inaa qaboojiyeen ma ahna. Sheekada wayba sii socon lahayd, Baabajey dad badanaa kusoo bibixi lahaa oo wax badan ka tabanayo, oo aniga aan ogahay arrimo aan inta kasoo sheegi karin, arrimo aan rabin hadda inta inaan ka sheego maadaama la heshiiyey. Wixii ma rabi inaan bandhigo banaanka aan keeno, laakiin Baabajey stosi aan dhihi lahaa, stosi oo kab jinka ay gasho, dadkan ku dhex jir walaalaha ah, ha ka weynaanin, noqo qof lagu soo hirto, ha noqonin qof laga sii cararo. Marka intaas laga soo tago, dadaa waxay dhaheen Yacko ma u kala kicinayseen? Horta Soomaaliye, ninka la yidhahda Axmed Aadan Faarax Yacko hadda kala kicis maba istaahilin, mar hore uu istaahilay Yacko, mar hore uu istaahilay. Sida uu Kabtan Baara idin sheegay, Yacko YouTube uu kasoo muuqan Xamar ma jiro. Sheeka Yar, Nimco Heebe, Barbaarta, Jamuuni, Kabtan Baara, Baabajeygan dadkii la kiciyo ku jiray, Xasan Sooya, Shaadi Sharaf. War Yacko meel wadan joogin ma lahan. Waa ninka keliya oo ku fikiro wanaaga intuu isaga isku qaban lahaa inuu dad kale u qabto. Waxaa weydiisata Yacko weligiis qof bini aadana maya ma dhihin. Marka Yacko nagama mudno inuu intaas taagnaado. Hadda alxamdulilah 90,000 uu marooya, laakiin hore usii wada dadaalkaas. Wuxuu dhaliishaas waxay ku socotaa shacabka anaga nagu xiran oona daawanayo, Yackoona daawanayo. Yacko waa inaad hore u qaataan. Dhaliisha dhinaciina ka imaaday, dhaliisha kalena dhinaciina ka imaaday. Dadka shalay Yacko uu garab taagnaa waa inay soo wada garab istaagaan, garabkiisa ay soo buuxiyaan, si Yacko meel fiican uu u gaaro iyo magac uu u qalmo uu u gaaro. Teeda kaleeto, youtuberada uu Yacko soo garab istaagaa maanta rabaa fariin inaan inta uga diro oo anaga aa kamid nahay, Shakyar iyo Nimcaheebe ay kamid yihiin, Jamuni, Barbaarta, Heblow, kuli isku soo wada duubo. Walaalahay, xalay Jamuni uu iga qoslisiiyey. Walaa wuxuu dhahay Baabajey baska dhaha, Baabajey soo ushiis soo qaata, ali xanjafiyas dhahay, ali tumo saasna u tumi Jamuni. Ma xumaan kale muu qabno walaalkeena. Waxaan jecelnahay markasta inuu ahaado nin dadka ka dhex muuqdo. Marka waxaan rabaa YouTube-ka inaan fariin u diro youtuberada Yacko uu soo garab istaagay. Walaalayaalo, Yacko idinka wuxuu idinkaga baahan yahay share out waxa la dhahay inaa u samaysaan, because 200 200 dad haystaan ugu jiro.
200 ka badan dad haystaan ugu jiro. Yacko markii video uu soo dhiga, haddii aad share out u samaysaan, wax badanaa daawanayo. Biinka ha loogu qabto, share out ha loo sameeyo, si Yacko annaga shalay garab wuxuuna soo siiyay, annagana aan u garab istaagno. Ani sidaan hore u ballan qaaday Yacko, mar walba waxaan idiin ballan qaadayaa video walba oo loo duubay, hadduu maqan yahay, hadduu nala joogaba, inaan usoo duubi doono insha Allah. Ilaah baa mahad leh oo dagaalkoodana meeshaas ku qaboojiyey, caloosheena saafi nooga dhigay, alxamdulilah. Arrinta Yacko waxaan hadda uga hadlayana waxay tahay, Yacko maaha dadka hadlo. Yacko hadda hadaa wacdi uu kuu imaado, waxa u wacdi lagu kuu sameynaa, asoo u baahan inaa video u duubtid xataa ii duubma ku dhahayo, iska baxaa. Wuxuu kuleeyahay qofka amaan dhibooyaa. Marka maadaama uu yahay Yacko nin afgaaban oo aanan dadka wax ii sameeya dhehaynin, wax ii qabta dhehaynin, waa inaan annaga u hadalnaa, annaga u hadleyno, idinkana waa inaa wax u qabataan. Youtuberada uu soo caawiyaa sheegooya Axmed Saadaq, fariintan idinkaa idinku socotaa. Axmed Saadaq shout out ha loo sameeyo, hala caawiyo. In video lala duubo keliya Axmed Saadaq wuxuu meel sare ku gaaraya maanta. Haloo istaagaa idin leeyahay. Dee sheekadeed intaas kusoo gabagabooday, xumaan kale ma wadin. Dadku waxay isleeyihiin Soomaali waa aqaanaa Nimco maxaa hadda mar la heshiiye kasoo hadalsiiyey. Caloosha ida wax laiskugu haya xoogaa ma fiican inaan lala jiijiiftano. Marka saasaan ka waday. Baabajey kastoo hadalkiisa ma ku qancin, ma i qancin ani, laakiin waxaan ku iloobaa Baabajey sida aan idiin sheegay, laba nin aan u taaganahay inta iyo inta kaleeto oo aan hoos hadda soo magacaabi karin: Kabtan Baara, Najiib Aadan Najiib, Najiib Cabdiraxmaan Cali Isaaq. Waxaan leeyahay dad sharaf laatiin, idinkoo wax walba aa qabtiin intaa qariseen, haddana Baabajey garab istaagteen. Taasaa idinkaga mahad celinaya. Marka ugu horeysa laftirkiina dee ilkii carabna waa isku dhow yihiin oo markasta way isqaniinaan. Waxaa la sameeyaa siday ilkaa wax ku xeero ku xagtaa ma leeyahay oo ilkana ku nabad galaan. See xeer lagu xagtaa, ilkana ku nabad? Maamada Soomaalida iga qaldan tahay umaleynaa, I don't know, ma oga hadday iga qaldan tahay, hal igu qaato. Dadka commentiga qaldan ayaantaa comment akhrisaa bilaw mago ani. Dadka commentiga qaldan soo qoraayo oo u maleynayo Baabajey in lagu goobanayo, ogaada Baabajey anagu naga tirsan yahay, maku goobanoono, goobasho ma jirto. Laakiin walaalkaa gar iyo gardaro uu yili waa la ceshanaa, wadada toosanaa la tusinaa. Kastaa jeer jeera diskaano waa la karbaashaa, washdhe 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 washdhe, wadadaa ka baxda, waryaa kusoo noqaan dhahaa, because managa weyn anaka uu naga yaryahay Baabajey. Saas waaye. Aadaan idiin salaamayaa shacabkeena nagu xiran quruxda badan. Wanaagana fiirsada. Meeshaa 100 100,000 hadda naga daawanaysiin, markii wanaag aan soo sheegnana boqol boqolka geeya. Maalin walba dagaal oo mala wadi kara. Teeda kale dad badanaa dhahayeen dagaalkan wax la alifay miya? Wax la alifay ma jirto. Dagaalkan lilaahi watacaala waa run, run waa lagu kala bixi rabaa, Ilaahay dadka soo diray. Marka asxaabey, waxaa waaye intaasaa idinkaga baxayaa. Fariin ku socota Baabajey waaye aan soo gudbiyey iyo mahadcelin oo Kabtan Baara iyo walaalkay Najiib Aadan Najiib iyo dhammaan asxaabteena kaleeto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay maca salaama.